Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo family waan salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastay kala joogaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan wacan. Waa ujeeda waan caafimaad qabaa, idinkana saasaan idiin rajeynaya oo kale. Marka asxaabay, maxaan caawa idiin wadaahe? Qisooyinkii aan idiin sheegay inaan idiin soo badinayo insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan shiiqyada kasoo xigto xikmadaha qisooyinka, maxay to oo dulmiga ka sheekeynaya insha Allah. Marka hadda caawa qiseer baan idiin wadaa oo dulmiga ka sheekeynaysa iyaduna. Marka waa sida tani u dhacda. Sheikh baa wuxuu dhahay, anigu waxaan goobjooga u ahaa buu dhahay, nin askariya baa jiray, saldhigu joogay. Dadka markii lasoo xiro, wuxuu dhahay, dadka markii loo keeno kabtiisa buurka ah ayuu la dhici jiray. Marka waxaa nin ha ahaato, naag ha ahaato, maxay haytoy, qof kasta oo loo keeno kabtiisa buurka ula dhacaya. Marka siday sidii ahayd uu dadka saa kabtiisa ula dhacayay, oo waad iska garan kartaan kab askari leeyahay waa kab aad u adag, kabaa askarta. Marka maalintii dambe waxaa ku imaaday gaari dhan oo raran oo dad ah, oo dad maanta dhan soo rafaadsanaa, taraa kusoo jiray, safar kusoo jiray, oo waayeel leh, caruur leh, dad dhalinyaraa leh ayaa kusoo beegmay. Marka baadna wuu ka qaadi jiray dadka. Dadkiibuu qabtay, wuu hojiyey, meel buu fadhiisiyey. Maxay hayto, war dadka iska sii daa la dhahay, baad lacagta waxayd ka qaadan jirtay ka qaadeen. Wuu diiday, dadkii wuu hojiyey. Nin weyn oo oday la socday baa wuxuu dhahay, nin maxaad noo cadibaysaa? Wixii aad naga qaadan jirtay, dadka qaadan jirtay maad qaadatid? Odaygii waxaa la dhahay wuxuu ku dhuftay kabtii, uu ku laaday, markaasuu weliba dhirbaaxa ugu sii daray. Markaasa waxaa la dhahay odaygii mata ku waashay. Markuu odaygii mata ku waashay, waa oday waayeel ah oo maantana safar kusoo jiray, oo maantana soo rafaadsanaa, hadduu rabo gaajoonaya, hadduu rabo xanuunsanaa, hadduu rabo dee iska dhibaataysan, qof safar waa iska garan kartaane. Marka wuxuu kabtiibuu ku dhuftay buudkahayda askarta. Kab nin xoog weyna wuu yahaa la dhahay. Kabtii markuu ku dhuftay odaygii, haddana markaasuu dharbaaxa usii raaciyey. Sheikhaan kasoo xigtay xataa sawirkiisa insha Allah waa idin soo saari doonaa. Kabtii markuu ku dhuftay, haddana dharbaaxadiibuu usii raaciyey. Markuu usii raaciyey ayuu odaygii mate ku waashaa la dhahay. Wuu mataga, wuu mataga, wuu mataga, wuu mataga. Dadkii la socday adigu dabiibay, ninkii wuu iska dhaqaajiyey. Odaygaa wuxuu dhahay, iska daaya, hala hadlinina. Dadkii hala hadla, war maxaad odayga waayeelka u dishay, war maxaa? Odayga wuxuu dhahay, shib iska dhaha, Ilaahay waxaan uga barayaa buu dhahay lugtaa uu igu laaday inuu ku socon waayo. Waa iskaga tegey ninkii. Habeenkii labaad, habeenkii maalintuu saas samaynayo habeen bay ahayd, habeenkeedii saddexaad ayaa waxaa la dhahay faryara farta suulka iyo farta ku xigta dhexdeeda ayaa fin yariisa kasoo baxay. Finkii markuu kasoo baxay, finkii wuu weynaaday, wuu weynaaday, wuu weynaaday, wuu weynaaday. Lugtii waa baratay, lugtii waa baratay, waa caabuqday. Lugtii waxaa la jaray inta hore faraha la jaray, haddana waa sii bugbug tiri, haddana waxaa la jaray ilaa iyo ruugga, haddana waa bug bay sii tiri, waxaa la jaray ilaa iyo sintaa la jaray. Sinta dhan waa la bixiyey. Maxaa loo bixiyey? Inkaartii dulmigaa ku dhacay. Marka lugtii dhan baa la jaray. Maalintii dambe haddana maxay haytay bira loo sameeyey, lugtii usoo raysatay. Ilaahay wuxuu ugu ekaysiiyey meesha sinta ka koraysa. Sintii dhan waa la bixiyey, laakiin meesha ka koraysa gumudkii u jooga. Bas biruu iska qaatay muddo markuu dhaawac ahaa, biruu iska qaatay, biruu ku boodi jira. Asagoo birihii ku boodaya dadka biraha la dhici jiraa la dhahaa. Birihiibu dadka la dhici jiray, birihiibu dadka la dhici jiray. Muu dayn dulmigii, weli wuu wadaa. Lugtiina waa la jaray. Birihuu la dhacaa, biruhu la dhacaa, biruhu ku tukubayo dadka la dhici jiray. Lugtii marka waaye, lug birtii u bedelay. Marka maalintii dambe keliyihii baa fadhiistay baa la dhahaa. Keliyihii markay fadhiisteen, sidii buu ku dhintaa la dhahay. Ninka dulmigiibuu ku dhintay, sidaasuu silc ugu dhintay. Keliyihii baa fadhiistay. Keliyihii markay fadhiistay, mudduu dhakhtar yaalay, mudduu silcay, mudduu silcay, mudduu silcay, sidii buu ku dhintay. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, dulmiga waxaa la dhaho ayaan ka hadlayaa. Dulmigu ma fiicna. Qof biniaadana dulmi lagama galo. Maxay tahay, masaakiinta dulmiga lagama galo. Dulmiga aan iska dhaafna. Haddaan Soomaali nahay, aan dulmiga iska dhaafna. Yaanaan dulmi buunbuunin, yaanaan qof dhibaataysan dulmi ka gelin, qof miskiin yaan dulmi laga gelin, qof kale yaan dulmi laga gelin. Dulmiga wax bannaan ma aha, waa maqdac xaaraan maqdaca waay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan wixii oo tala iyo tusaalaha commentiga.
Like-ta ha iloobina, share-ta, comment-iga ha iloobina, gambaleelkana furta. Mid baa idinka codsanaa, viewskeenu waa yaryahay, laakiin dadka subscribe-kana siiya. Dadka noogu jira way badan yihiin, laakiin dadka waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ka furtaan, gambaleelka garaacdaan, oo wax kasta aan soo dhigno si ay maxay hatoy markaanu sa usoo dhigno qofka u horeeya daawada ay u noqdaan, insha Allah. Walaalahayaa tihiin, annagana na soo kobciya, annagana waad maxay tahay waxyaaba oo aad ka faa'iidaysataan, insha Allah. Aan idiin soo qisooyin kalena waa idiin soo wadaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.